Ciidamada ammaanka ah ayaa heegan la geliyey 24-ka saacadood ee fooda inagu soo haya. Somaliland ayaa dabaaldegaysa 35 sannadood kadib iyadoo haysata aqoonsi caalami ah. Haddaba maxay tahay maalinta berri ahi waxa ay kaga duwanaan doonto maalmihii 34-ka ahaa ee Somaliland ay soo dabaaldegtay? Cabsi iyo caqabado hor leh oo ay martigelinayso, mise aqoonsi iyo adkaysi oo ah halkudhegga dabaaldegga? Dalal badan oo la filayo maalinta berriya inay codkooda kor u qaadaan. Hal caqabad oo soo korodhay iyo saddex arrimood oo ay meydani kuwii hore kaga duwanaan doonto ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Aqoonsi iyo adkaysi weeye halkudhegga ay Somaliland sanadkan ku dabaaldegaysaa. Labadan erey ee la isku lifaaqay ayaa waxa ay muujinayaan in dadka reer Somaliland ay soo dhabar adeygeen 34 sannadood oo ay wajahayeen cadaadisyo iyo cunaqabatayno ka imanaya Soomaaliya, balse ay dheg jala qusiin waayeen ilaa iyo ay ku guulaysteen xasillooni, dimuqraadiyad iyo deganaansho inay ka dhigaan geyigooda oo ay hirgeliyaan waxaanay heli karinin waddamada aqoonsiga haysta ee deriska la ah Somaliland. Tan iyo xilligaasi waxa ay Somalilandnimadu ahayd dareen shacab oo ku duugan quluubta da'yarta iyo jiilka cusub, halka jiilba jiilka uu ka horreeyeyna taariikhda iyo sooyaalka uu u reebayay, iyadoo ay maanta yihiin awoodda iyo cududa ay ku faanayso da'yarta ku ababay calanka tawxiidka leh hoostiisa ee intii uu ka babanayay geeska Afrika dhashay, kuwaasi oo ah awood aan la dhayalsan karin iyo cudud ay Somaliland haysato, taasi oo ay ku hirgelin karto hadafkeeda. Dadka reer Somaliland riyadoodu inay rumowdo ayaa uga dhignayd guul taariikhi ah oo rajadooda dhisaysa 100-ka sannadood ee soo socda, xataa haddii aanu waddan ku soo biirin waddanka aqoonsaday. Dhabaradayg iyo dadaal ay sii kordhiyaan ayaana ay ka sii qaadayaan tallaabooyinka hirgalay sanadkii 2025-kii oo ay kow ka tahay aqoonsiga dowladda Israa'iil. Dhaldheerayaasha iyo falaqeeyayaasha siyaasadda qaarkood ayaana aaminsan Israa'iil inay u dhiganto 70 dowladood oo hal mar keliya aqoonsaday Somaliland, taasina aanay ahayn cod la dhayalsan karo iyo dhawaq si fudud u baxay. Inkastoo la fidiyey dacaayado ka dhan ah aqoonsiga Somaliland, balse waxa uu ku taagan yahay awood buuxda, waana cod culus oo ka soo baxay waddamada reer galbeedka oo Israa'iil ay hogaaminayso. Codka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo muddo 20 maalmood ah ku maqnaa safar dalka dibaddiisa ah, maalinta berri ah shacabka si weyn ayuu dhagahooda u culayaa, waxaana uu noqon doonaa mid miisaan leh, kaasi oo ay shacabka sugi kari laayihiin. Haddaba maxaa madaxweynaha dhawaqiisa laga filan karaa inta aynaan u gelin? Somaliland ayaa adkaysay ammaanka si aan hore loo arki jirin, iyadoo guud ahaanba ciidamada kala duwan heegan la geliyey. Shacabka laftooda ayaa wada ciidan ah, iyagoo ilaalinaya nabadgelyada, sidoo kalena dabaaldegaya oo muujinaya dareenkooda Somalilandnimada oo ay qaarkoodna ku dhasheen qaarkoodna soo xusayeen 34 sannadood oo galbaday. Guulaha qaranku ku tallaabsaday muddadaasi iyo qaabka ay u hanaaniyeen dadka reer Somaliland hadafkooda inay gaadhaan ayaa ah mid cajiib ah oo u baahan in laga sameeyo warbixino isdaba joog ah, kuwaasi oo ay dadka kale ee Soomaalidu wax ku qaataan amase tusaale u noqon karaa. Hal caqabad ayaase soo siyaaday 18-kan May ee 35aad, taasi oo aan hore u jiri jirin, waana in cadowgii Somaliland uu kor u kacay maadaama oo ay ictiraaf heshay, iyadoo uu eegayo jaanis uu ka faa'iidaysto iyo daldaloolo uu ka fulin karo aragtidiisa. Waana sababta ay Somaliland ammaanka u adkaysay, sidoo kale meydanna ay kaga duwan tahay meeyadii hore ee 34-ka ahaa oo ay soo dabaaldegaysay. Saddex arrimood oo ku cusub meydan ayaa iyaguna jiri doona. Koowaadna waa inay Somaliland haysato aqoonsi caalami ah oo ay u soo samraysay muddadaasi 34-ka gu'a, halka ay talabaadna tahay inay kasoo qayb geli doonaan wufuud heerkoodu sarreeyo oo kala duwan, kuwaasi oo aan ilaa iyo haatan la shaacin, balse la filayo wasiirro arrimo dibadeed iyo ergooyin aan hore Somaliland u imanin inay markhaati ka noqon doonaan dareenka shacabka Somaliland iyo sida ay ugu dabaaldegayaan maalintooda xorriyadda. Arrinta saddexaad ee ku cusbaan doonta 18-ka May ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonto dalal aqoonsada Somaliland, kuwaasi oo ay ilo wareedyadu sheegayaan inay laba noqon doonaan, halka ay warar kalena sheegayaan hal dal keliya inuu yahay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa codkiisa si weyn loo sugayaa oo safar aamusnaana ku soo noqday muddo bil ku dhowaadana aan la maqlin sawdkiisa. Warbaahinta reer galbeedka qaarkeed ayaana qoraya madaxweyne Ciro inuu la soo bixi doono waraaqo aqoonsi oo uu waddamo ka soo saxiixday, halka waddamadaasina ay soo bandhigi doonaan waraaqahaasi aqoonsiga maalinta berriya, halka ay warar kalena sheegayaan inay waddamadaasi gebi ahaanba dib u dhaceen oo aanay ahayn munaasabadda 18-ka May, balse weynaynteeda iyo marxabaysiinteeda ay kasoo qayb geli doonaan waddamo tiro badan.
Iyo wufuud heer caalami ah oo aan hore u iman jirin. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.